Maxay tahay sirta ku duugan in Iiraan ay habeenkii oo keliya gantaaladeeda soo rido? Haddii aad u fiirsatid Iiraan labadii habeen ee aynu soo dhaafnay, waxaad ogaanaysaa in marka ay doonayso inay gantaallo ku duqayso Israa'iil ay inta badan doorato habeenkii. Tani maaha wax iska yimid, balse waxaa ka dambaysa dhowr xeeladood oo istaraatiiji ah. Xeeladda koowaad waa aragti la'aanta habeenkii. Gumaystaha Israa'iil wuxuu la kulmaa dhibaato ah in habeenkii ay si cad u kala saari waayaan tirada iyo noocyada gantaalada lagu soo riday. Droniska wax sahmiya iyo kaamirooyinka korjoogtada ah ee habeenkii la adeegsado ma bixiyaan xog dhammaystiran, taasoo hoos u dhigaysa jawaabta difaac ee degdegga ah. Xeeladda labaad waa ka faa'iidaysiga dhibaatooyinka haysta nidaamka difaaca cirka. Raadarrada difaaca, gaar ahaan nidaamka Iron Dome ee Israa'iil, waxaa ku adag habeenkii inuu si buuxda u ogaado oo uu burburiyo dhammaan gantaalada la soo riday. Habka aragga iyo tirakoobka degdegga ah ayaa xadidan marka iftiinka dabiiciga ah uu yar yahay. Xeeladda saddexaad waa qarsoodiga goobta laga ridayo gantaalada. Iiraan ma doonayaan in si fudud loo ogaado saldhigyada ama xeryaha laga soo ridayo gantaalladan. Habeenkii waxay fursad fiican u helaan inay si qarsoodi ah u fuliyaan weerarada, iyagoo ka faa'iidaysanaya mugdiga. Xeeladda afraad waa saamaynta nafsiga ah. Xeeldheerayaashu waxay sheegaan in weerarada habeenkii ay leeyihiin saamayn nafsiyeed oo xooggan. Haddaba habeenkii weerarada gantaalluhu maaha arrin iskeed u dhacda, balse waa xeelado milatari, istiraatiiji iyo nafsiyeed oo isku dhafan, si cadna uga turjumaysa qorshaha dagaal ee Iiraan iyo xulafadeeda.